Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xoogga saaraysa dhismaha ciidamada qalabka sida. Ururka 89aad saadka ee ciidanka xoogga dalka waxaa la siiyey tababar adag oo u socday muddo 3 bilood ah. Madaxa hogaanka saadka ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Maxamuud Garabey, waxa uu sharaxay tababarka nuucuu ahaa iyo waxyaabaha laga filanayo ururka 89aad ee ciidanka.
3dii bilood ama 90kii cashee lasoo dhaafay uu soo maray ee ku saabsanaa asaasiyadii aad amartay ee ahaa in ciidamada xeryahooda lagu tababaro oo ay qaataan asaasiyaddii dishibliinkii, xerajoogii iyo jimicsigii iyo istrusyoonkii iyo hanaankii xerajoogaba in aad amartay. Annagoo amarkaas tix raacayna fulinaynana, ciidanka saadka, ilaalada hogaankii saadka, ururka 89aad ee saadka wuxuu nasiib u yeeshay, isagoo kaashanaya hogaanka tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, brogaraamada iyo barnaamijyada u degsan. Annagoo kaashanayna waxaan soo qaadana barnaamijkii tababarada.
Ururada hoostaga talisyada gaarka ayaa loo jeediyey inay u tafaxiitaan sidii ay ciidamada u siin lahaayeen tababaro aqoontooda iyo awooddooda askarnimo lagu dhisayo. Taliska guud ee ciidamada xoogga waa uu kula xisaabtami doonaa.
Waxaana hadda waajib ku noqonaysaa hogaamada ururada madax binaan ee taliska Xamar degan in tababaradan oo kale ay fuliyaan, sababtoo ah ayagu kuma jiraan inforonta, kuma jiraan ciidankan aasaadkiisa. Hadda waxaa tababarkan dhamaystay hal horyo, horeyna koorsooyin badan oo macalqeybaha kala soo qayb galeen, sida hadda idinku tusaayo meeshaan ayay mataqaana ay u soo qaateen.
Runtii meesha aan hadda maanta marayno waxaan dhihi karnaa waa guul, iyadoo weli howlgalkii iyo dagaalkii uu socdo, haddana tababarkii lagu dhex wado. Aada iyo aad bay dadaal aada u fara badan tahay ay saraakiishu sameeyeen. Waxaan rabnaa marka tababar marka la yidhaahdo waa qaybaha ugu muhiimsana ciidanka. Askarigu tababarka iyo logisticada waxaa la yidhahdaa waa waxa aasaasiga u ah in tababar la siiyo, raashin iyo cunana uu helo. Ciidanka hadda tababarka halkaan ku fulinayeyna aad bay u wanaagsanaayeen.
Waxa uu la dardaarmay ciidamadii tababarka la siiyey, kuna ammaanay dhabar adeegii ay muujiyeen taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sareegaas Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod, isagoona si gaar ah ugu ammaanay macallimiintii tababarka bixisay.
Tababarku muxuu ahaa? Wuxuu ka mid yahay furayaasha lagu garan karo ciidanimada. Dharka in la qaato, qorina la qaato, micno ma samaynayso haddaan qofku uusan fahmin waxa uu tutaha u gashaday iyo waxa qoriga uu qaatay. Hadduusan fahmin, wax micnaha ku fadhida lama arko. Waxaana furo u ah inuu fahmo waxa weye tababarka wey in tababar la siiyo oo la wacyigeliyo oo loo sheego inuu qofkaasi dharka iyo hubka iyo mas-uuliyadda uu qaadahayo in la baro oo uu ogaado weeyaan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa si rasmi ah u soo xiray tababarkii ururka 89aad ee saadka la siiyey. Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka, magaalada Muqdisho.